Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 5 sano kadib taageero u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma lacag baa la siiyey mise danihiisa ayuu ka dhex arkay? Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi Alcadaala iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dagaal ka dhex qarxay, yaa isku diray? Maxay tahay sababta ay isku dagaalayaan? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shan ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir qoorta isku geliyey isagoo aan wax tallaabo ah qaadin, sidee ayay ugu suura gashay inuu arrintaas sameeyo? Iyo taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey oo isku soo sharaxay xilka xildhibaan isaga oo laga baryeelay inuu ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee kusoo dhawow daawade. Aan ku bilownay warkeena. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi Alcadaale iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka dhex qarxa dagaal, iyaga oo barahooda bulshada isku mariyey hadallo isku jawaabaya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalka bilaabay ayaa waxa uu bartiisa Facebooka ah kusoo qoray sida tan: Ra-iisul Wasaare Roble waxaa lagu aaminay isaguna ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ah. Waxa uu shacabka u ballanqaaday in uu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Waxa uu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodna aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyada oo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiinta isdiiwaangelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay, wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaana warkooda iska badaa. Waxaan oo idil waxa ay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee uu ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ku tegey. Waxaan kaloo ogeyn in ra-iisul wasaare Roble uu qeyb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, in uu ogyahay terminaalka khaaska ah ee garoonka Aadan Cadde ku yaal ee ay diyaaradaha gaarka ee Qatar iyo Eritrea ka yimaadaan kusoo dega, ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacangeliyo. Mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaamin rabaa, ayuu yidhi. Isaga oo hadalka sii watana waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay: Waxaa shaki ku jirin in foolkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darida, ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta, ku takrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxi doonta. Waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo kudhac looga hortago qaraxa foolkaanaha ah ee soo socda oo ina wada galaafan doona sidii Afghanistan ama Itoobiya hadda ka dhacay. Sidaas waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isaga oo loo jawaabayo ayaa waxaa fariin taas ka adag soo diray Mahad Maxamed Salaad, isaga oo taageero markiisii ugu horreysay 5 sano kadib u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu kusoo qoray sida tan: Rooble maxaa loo xagxaganayaa, maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ahna indhaha looga qarsanayaa? Farmaajo doorashada dalka ka socota dibadjoog ayuu ka yahay in muddo ah, dalabaadkeedana waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka. Rooble si gaar ah waxa uu ugu xil saarnaa doorashada Somaliland. Aqalkii sare si sharaf leh ayuu u qabtay, golaha shacabkana maalmaha soo socda ayay bilaabanaysaa. Sidoo kale maamuladii xulufada la ahaa Villa Soomaaliya doorashadoodii waatan Dhuusamareeb iyo Baydhabo ka bilaabatay, Jowharna jidka ayay kusoo jirtaa. Haddaba waxaa in la isweydiiye mudan sababta Rooble loo xagxaganayo oo indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiinta doorashadiidka ah ee ilaa iyo hadda laga kari la'yahay ha la bilaabo doorashadii golaha shacabka. Markan oo kale adeerkee Maxamuud Sabriye, Allah u naxariistee, waxa uu dhihi jiray: hadalkaagu waa tumburyo ku dhukayo, oo uu ula jeedo hadalka aad ii sheegayso maangal aqligu ogol yahay ma ahan, inle gacantaada faraheeda oo laaban dhegtaada geli ee ku dhukayo suuragal ma ahane. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey Mahad Salaad oo jawaab deg deg ah siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaas laguma kala harine, waxaa haddana isaguna markiisa qaatay Xildhibaan Fiqi oo khilaaf dartiis isagu markaa iska soo casilay wasiirka amniga Galmudug. Waxa uuna isaguna soo qortay hadal dad badan ay ka naxeen, taas oo ah in ay bilaabatay murtadnimo siyaasadeed. Waxa uuna isaguna bartiisa Facebooka ku soo qortay sidan: Ra-iisul Wasaare Rooble waa inuusan ishafrin islamarkaana uusan hoosaasin ummadda arrimaha la xiriira doorashooyinka. Qayladhaanta ka soo yeeraysa odayaasha dhaqanka qaarkood iyo musharaxiinta kuraasta xildhibaanada u tartamaysa ma aha wax la dhayalsan karo ama laga indhasaaban karo, waana arrimo dhaawici kara kalsoonida doorashada dalka, dib ugu celin kara qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed. Kiiska cadaalad raadinta Ikraan Tahliil waxa uu ahaa kiis qaran oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu caanside ka ahaa. Shir jaraa'id iyo wixii shalay xeer ilaaliyuhu soo dhoodhoobay kuma filna. Sax ma ahayn ka aamuska kiiskaas oo la marin habaabinayay. Waa calaamad raali ahaanshiyo tusinaysa haddii aysan jirin howlo naga dahsoon oo socda. Shalay waxaa Farmaajo laga diiday doorasho ku shubasho ah oo ninkii maamulayay uu lafaha kala baxayo. Suuragalna ma ahan wixii shalay la diiday in maanta laga yeelo cid kale. Doorasho daahfuran oo dhurwaayada iyo dabacooyinka laga horeeyey waxaa ballan qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble. Doorashada qaranka mas-uuliyadda ugu sareysa Ra-iisul Wasaare Rooble ayay saaran tahay. Hay-adaha kale waa howlfuliyaal uu heerka mas-uuliyaddooda kala duwan yahay. Dowlad goboleedyada waxa ay si toos ah mas-uul uga ahaayeen aqalka sare. Golaha shacabka doorashadiisa mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh guddiga doorashooyinka heerkoodu kala duwan yahay, kuwaas oo hoos imaanaya ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyadda doorashooyinka wixii ka khaldama ama la weeciyo sixiddeeda waxa ay mas-uuliyad ka saaran tahay Rooble, kadib ayay hoos ugu daadegaysaa cid walba qaybta ay kasii yeelanayso, ayuu kusoo gebagabeeyey Axmed Macalin Fiqi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Al Cadaala oo isagu sanadkan doonaya in uu xildhibaan noqdo booskana kala baxo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu taageero weyn u muujiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu bartiisa Facebooka isaguna kusoo qoray sida tan: Waxaa arkayay shakhsiyaad baraha bulshada ku weeraray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo isku dayaya in duruufo iyaga u gaar ah ay ku jahwareeriyaan bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dhergan yihiin doorka uu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida uu ugu dhabar adeegay xaaladihii murugsanaa ee sanadkii ugu dambeeyey dalka wajahay. Balse waa nasiib daro in dadka qaar ay isku dayaan in ay dadaalka ra-iisul wasaaraha u isticmaalaan hub ay ku weeraraan dad kale, haddii ay taas awoodi waayaanna isku dayaya in ay suurad xumeeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu yaqaanaa shaqada u taala, waa uuna gudanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way miisaami karaan ereyada marin habaabinta iyo gefka ah ee laga leeyahay danaha dahsoon. Dalku doorasho ayuu ku jiraa, qof kastana calafkiisa ayuu qaadanayaa, balse cidna kuma habboona in ay maslaxadeeda gaarka ah ku cabirto danaha guud ee qaranka. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa sanadkan si weyn loo aaminsan yahay in uu kusoo bixi doono kursiga xildhibaan ee beeshiisa, kadib sawiro uu la soo galay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, taas oo ka dhigaysa in sanadkan uu rajo lahayn Cabdiraxmaan Odowaa oo dowladda mucaarad weyn ku ah, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waxaa isagana soo gebagabeeyey dagaalkan oo soo afjaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna ah musharax madaxweyne. Waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay Golaha Wadatashiga Qaran guud ahaan, gaar ahaanna madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyadooda oo iyagu la gaar ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka. Haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana, runtii xaggooda ayay jirtaa oo fartu ka godan tahay. Waana xaqiiq dhab ah in dhaliilo waaweyn ay ka jiraan habsami u socodka doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd jiitanka iyo daaha ama xagga hufnaanta iyo kalsoonida lagu qabi karo sida ay wax u socdaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa uu ku ammaanan yahay dowrka shariifka ah ee uu ka qaadanayo dardargelinta doorashooyinka iyo habsami u qabsoomidda intaba, waxaana laga doonayaa Ra-iisul Wasaare Roble in uu sii labalaabo dadaaladiisa uu ku doonayo qabsoomidda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu eg wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Subscribe inoo saar haddii aad janaalkeena ku cusub tahay oo sii share garee si asxaab fara badan uu u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Warar kale oo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.